Amal Group waxyaalaha ay kusoo bandhigtay carwada iyo maalmahan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan u mahad celinayaa Radio Daljir iyo page-kiisa Facebooka ah ee Daljir. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdiraxmaan Jaacan Guhaad, waxaan ahay madaxa suuqgeynta Amal Group. Carwada tan Boosaaso maanta 15-ka bisha lagu qabtay waxaanu kaga qayb qaadanay si mug leh. Marka koowaad waxaanu ahay shirkadihii runtii maalgeliya carwada tan oo diamondka ahaa oo maalgelin culus la garab istaagay si aanu ganacsatada u dhiirigelino. Waxaanu kaga soo qayb galnaa as group, sida boorka iga dambeeya sheegayo. Waxaanu ahayn Amal Bank, Amal Express, Amtel, Amal Real Estate iyo Amal Trade. Shantaas group baan kaga soo qayb galnay. Ujeedkayagu runtii waxay ahayd inaanu ganacsatada tusno in Amal Bank yahay bangi local ah, shirkadda Amal Group dhanna ay tahay shirkad local ah oo Soomaaliya laga leeyahay oo aanu garab istaagnanahay ganacsatada. Runtii haddii aad dhegaysanaysayna, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qiray in Amal Bank uu hambalyo halkan ooga dirayo, maadaama aanu halkaa oga dhawaaqnay lacag cadadkeedu ahayd 3 milyan oo dollar oo aanu ugu talagalnay dumarka ganacsiga yaryar ku jira iyo dhallinyarada inaanu runtii ku kaabno, si aanu bulshada u tusno. Ma aha waxa iyagu inaanu meesha nimid bas, waxaanu bulshadeeda la garab taaganahay dhaqaale, tababar, aqoon, kobac dhaqaale iyo inaanu hormarino bulshadaya. Shirkadayada isgaarsiinta ah ee Amtel waxay soo bandhigtay MyCash oo ah application runtii isku xiraya xawaaladii iyo bangigii, inaad wax ku iibsatid oo ka maarantid adeegyada kale wax lagu gato, maadaama ay tahay bangigaaga lacagta kugu jirtay ama MyCash soo gashan kadhid, waxna ku iibsan kadhid, waxna ku dirsan kadhid, xawaaladina gurigaadoo jooga aad lacagta Dubai iyo Turkiga iyo China u diri karaysid. Amal Banki marka waxaan u taagannahay horumarinta qofka, ganacsiga iyo qoyska. Loo ambitionkaygu waxa waa inaan qof walba oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah aanu gaarsiino adeegyada uu u baahan yahay, horumarino fikirkiisa, wax ka bedelno, ganacsigiisa kaabno. Inahaasaanu ooga qayb galnay.